أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم قوما تجهلون. فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم. يقول الله سبحانه وتعالى، إلهي وحوليه جل جلاله: واذكر xus أخaa caadin, heer Caad walaalkoodii xus, waa Nebiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Huud qisadiisii iyo sabarkiisii dheeraa oo qoomka markuu diinta ku dhex faafinayo uu sabraayey xus. Id waqti xus, waxaanu ka bedelaynaa akhaa, akhaa caadin xus, heer Caad walaalkoodii. Id waqti xus andara, walaalkaasi uu digay, waa Nebiyullaahi Huude calayhi salaatu wasalaam, qowmahu qoomkiisii uu u digay, bilaxqaafi ay fil axqaaf, baadaas waa bimacnaa fii, bilaxqaafi fil axqaafi, meesha la yidhaaho Axqaaf dhexdeedii uu dadka uga digay xumaatada ay ku jiraan iyo gaalnimada ay ku jiraan, cawaaqib xumada ay leedahay ayuu uga digay. Meeshan la yidhaaho Axqaaf waxay dhacdaa oo ay ku taallaa dhulkan Yeman. Dhulkan Yeman ilaa hadda waxa weeye waa meel hadda mahjuur ah oo inta badan aan la degin oo buuraley ah. Waxaa meesha ku aasan Nebiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam. Mar dhulkaas Yemanta aan tegey waxaan ka qayb galay ziyaaro markaas loo sameynayey Nebiyullaahi Huud oo qabriga ku yaala meesha Axqaaf lagu siyaaranayey ayaan wax ka soo siyaartay qabrigii Nebiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam. Waa qabri macruufa, wuxuu ku yaalaa dhulkan la yidhaaho Axqaaf, Axqaaf ee Yeman dhaca. Id waqti xus andara uu digay Nebiyullaahi Huud qowmahu qoomkiisii uu u digay, bilaxqaafi fil axqaafi, meeshan Axqaaf la yidhaaho dhexdeeda uu uga digay. Waqad xaal uu u digay qoomkiisii khalat innuduru, rusul digaysa ay hore u tagtay, min beyni yadayhi, Nebiyullaahi Huud hortiisii rusul fara badan ay soo tageen, wa min khalfihi, Nebiyullaahi Huud gadaashiisana rusul badan ay tageen. Oo ma ahayn rasuulkii ugu horreeyey ee Ilaahay soo dirsaday ma uusan ahayne, rusul fara badanna way ka horreysay, rusul fara badanna way ka dambeysay Nebiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam. Muxuu marka u sheegay qoomkiisii? Wuxuu ku yidhi: anlaa tacbuduu, ha caabudinina, ila allaaha, Ilaahay mooye ruux kale ha caabudinina. Maxaa yeelay innii aniga akhaafu waxaan ka cabsan calaykum dushiinna aan uga cabsan cadaaba yowmin, maalin cadaabkeen ayaa idinkaga baqi, haddaad sidan hadda aad ku soconaysaan aad ku sii socotaan oo gaalnimada iyo macaasida ah, yoomkaasoo cadiimin weyn, maalin weyn ee maalinta qiyaamaha ah, cadaab idinku dhici doona, cadaabkaasaan idinkaga baqiyo. Waxa hadda aan idinkugu digaayo waa ludfi iyo naxariis aan idinkaga naxariisanayo cadaabkaas. Maxay ugu jawaabeen marka? Qaaluu waxay yidhaaheen heer Caad: aji'tanaa, ma noo timid, lita'fikanaa, inaad naga jeediso miyaad noogu timid, can aalihatinaa, ilaahyaasheenna xaggooda aad naga sii jeedisid? Fa'tinaa, noola imaadoo noola kaalay, bimaa shaygii noola imaad, shaygaasoo tacidunaa aad noogu hanjabaysid, in kunta haddaad tahay min asaadiqiin, dadka runta sheegaya haddaad ka mid tahay. Cadaabka aad noogu hanjabaysid ood leedahay cadaabaa idiin soo socda, haddii sidan aad ku sii socotaan Ilaaha idin cadaabaya aad leedihiin, cadaabka aad leedahay maalinta qiyaamuu iman, haddaba noo keen ee haddaba nagu rid. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam: innamaa in kale maahane alcilmu cilmiga, yacni cadaabkaas xilliga uu imanayo cilmigeedaa loola jeedaa, cadaabkaas xilliga uu imanayo cilmigeedu cindallaahi, Ilaahay agtiisa uunbuu ahaaday. Ilaaha yaqaana, Ilaaha garanaya xilliga uu idin cadaabayo.
Kolley Ilaahay waa idin cadaabi sidan haddaad ku socotaan, laakiin cadaabkaas qorshihiisa iyo xilliga uu dhacayo Ilaaha haya subxaanahu wa tacaala. Wa uballiqukum, laakiin anigu waxaan idin soo gaarsiin maa shay, shaygaasoo ursiltu bihi, shayga layla soo diray, diintii iyo xaqii Ilaahay ii soo dhiibay ayaan anigu kolley idin gaarsiiyey. Walaakinnii, laakiin anigu, araakum, waxaan idiin arkay, qowman, qoom inaad tihiin, qoomkaasoo tajhaluuna ee jaahiliin ah. Maadaama cadaabkii Ilaahay aad degdegsanaysiin, maadaama aad leedihiin cadaabkii Ilaahay hadda ha nagu dhaco, jaahiliinaad tihiin. Maxaa yeelay cadaab Ilaahay lama degdegsado, Ilahay waa laga magan galaa cadaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Maadaama marka aad leedihiin cadaabkii Ilaahay ha naloo soo dedejiyo oo cadaabkii hadda ha nala ku rido aad leedihiin, waxaan idiin arkayaa dad jaahiliina inaad tihiin oo cadaab Ilaahay haddaad wax ka taqaanaan ma degdegsateen ee Ilaahaad ka magan geli lahaydeen subxaanahu wa tacaala. Falammaa ra'ow, markay arkeen heer Caad hu cadaabkii loogu hanjabay markay arkeen, caaridan xaal uu yahay mid soo banbaxay, isagoo soo banbaxay oo dhinaca cirka ka yimid markay cadaabkii arkeen, mustaqbila awdiyatihim, togagoodii oo biyomareennadii weeye, togagoodii biyomareennada ahaa, biyomareennadaas mid qaabilay xaal uu yahay cadaabku markay arkeen, daruuraa isi soo gaadaamtay meelihii biyomareennada ahaa oo biyuhu ay u soo mari jireen ayaa daruuri korkeedii isi soo gaadaamtay. Waa daruur madow oo loo soo ekaysiiyey muuqaalkii daruurihii roobka sidi jiray, daruurihii roobka sidi jiray muuqaalkeediiyaa loo soo yeelay daruurta. Iyagu maxay u malaynayaan? Daruurihii roobka, ilaa cadaabaa ku dhex jira, cadaabaa ku dhex jira. Qaaluu, markaasi waxay yidhaaheen daruurtii madoobeed markay arkeen oo biyomareennadii soo qaabishay, waxay yidhaaheen: haadaa kan kali, haadaa midkan na soo qaabilay, caaridun mid soo banbaxayo, caaridkaasoo mumdirunaa annaga noo da'aya. Waxay yidhaaheen waa roob noo da'ayaba, daruurtan madow waxa weeye roobay noo sidaa, saasay yidhaaheen. Bal iska dhaafe, waxaa lagu yidhi huwa midkan caaridka ah ee soo banbaxay ood arkaysaan, maa shaygii weeye, cadaabkii wey, shaygaasoo istacjaltum bihi, shaygaas aad degdegsateen, riixun dabayl wey, waxaan yacni daruuraha ku dhex jira, riixdaas dabayshaasoo fiihaa dabaysha dhexdeeda cadaabun cadaab uu ku sugan yahay, cadaabkaasoo aliimun naftiinna xanuunjiya. Waxaa la yidhi waxaan roobka aad u malaynaysaan waa dabayl, dabayshaasina waxay sidaa oo ay xambaarsan tahay cadaab Ilaahay uu idinkugu talagalay subxaanahu wa tacaala in laydinku halaago oo laydinku baabi'iyo. Tudamiru, dabayshaas cadaabka wadata waxay baabi'isaa kulla shayin, shay kasta ayay baabi'isaahay halaagtaa, biamri rabbihaa, Rabbigeed Rabbigaa amarkiisayna ku halaagtaa. Ilaaha amraya, awooddeeda wax ku halaagi mayso, Ilaahay amarkiisii, Ilaahay qadartiisii iyo awooddiisii wax ku halaagi dabayshaas. Meeshaasaa lagu halaagay heer Caad markay ka hor yimaadeen diintii iyo dacwadii uu fidinayey Nebiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam. Fa asbaxuu waxay ahaadeen heer Caad laa yuraa inaan la arkaynin ilaa masaakinuhum, deegaanadoodii iyo guryahoodii maahane. Dukun daakumaa laga dhigay, deegaankoodii iyo guryahoodii bisaa muuqda, wax nafley ahoo shanqaraaya iyo wax ka dhex hadlaaya guryihii ma lahan. Wixii nafley oo meesha ku noolaa oo dhan Ilaah halkaa ku cadaabay oo Ilaah halkaa ku halaagay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: kadaalika, sidaas sida heer Caad aan u halaagnay ayaa najzi alqowma, qoomka ka abaalmarinaa, qoomkaasoo almujrimiina ee mujrimiinta ah. Yacni taasi waxay darsi iyo cibro u tahay qolo walboo mujrimiin ah, qolo walboo mujrimiin ee xaqa ka hor timaada ee Ilaahay caasisa, sidaasuu Ilaahay u galaa, sidaasuu Ilaahay u halaagaa subxaanahu wa tacaala. Walaqad xaqiiqee makkannaahum, heer Caad waan makaninay, fii maa shay dhexdiis ayaan makaninay oon siinay, shaygaasoo in makkannaakum adinka aanaan idin makanin. Inta waxaan icraabnay naafiya, maada horena waxaanu icraabnay nakira mawsuufa. Walaqad xaqiiqee Makkannaahum, heer Caad waxaanu makaninay oon siinay, fii maa shay dhexdiis ayaan makaninay, shaygaasoo in makkannaakum adinka aanaan idin makanin, fiihi shayga dhexdiisa aanaan idin makanin oo aanaan idinku suurto gelin, wax aanaan idin siinin adinka ayaan iyaga siinay. Oo maxaa loola jeedaa? Min alquwati wa sacati alarsaaq, awoodda iyo arsaaqdoo loo waasiciyey, hantida dheeraadka ah, awood dheeraada oo adinku aanaan idin siinin ayaan siinay dadkaas la halaagay. Iyagoo marka idinka awood badnaa oo idinka dhaqaalo badnaa ayaan halaagnuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa jacalnaa lahum, ayaga waxaanu u yeelnay weliba heer Caad samcan maqalaannu u yeelnay ay wax ku maqlaan xaqa, wa absaaran indhana waan u yeelnay xaqa ay ku arkaan, wa af'idatan laabo iyo quluubna waan u yeelnay, quluub ay xaqa ku gartaanay ku fahmaanna waan u yeelnay, laakiin kama faa'iidaysan. Maxaa yeelay Ilaahay qofka indhaha wuxuu u siiyey, dhagaha uu u siiyey, qalbiga uu u siiyey inuu uga faa'iidaysto xaqa, oo xaqa uu ku fahmo, oo xaqa uu ku arko, oo xaqa uu ku dhegaysto. Taasaa Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, famaa aqnaa waxba kama tarin canhum heer Caad xaggoodii samcuhum maqalkoodii waxba kama tarin, walaa absaaruhum indhahoodiina waxba kama tarin, walaa af'idatuhum quluubtoodiina min shayin ay shay-an waxba kama tarin. Wixii quluub la siiyey, indho la siiyey, dhego la siiyey, waxba umaysan faa'iideyn. Maxaa yeelay quluubtan waxaa la rabay iyo indhahan iyo dhagaha in looga faa'iidaysto xaqa, in lagu garto, xaqa lagu fahmo, kama aysan faa'iidaysanin. Id cille, idda waxaan icraabaynaa tacliiliya. Id maxaa yeelay cille kaanuu waxay ahaayeen oo waxa quluubtooda iyo indhahoodii iyo dhegahoodii ay wax ugu tari waayeen, cilladu waxa weeye kaanuu waxay ahaayeen yajxaduuna kuwa diida biaayaatiillaah, aayadihii Ilaahay ay diidi jireenoo sidaasaa dhegahoodii iyo indhahoodii iyo qalbigoodii aysan uga faa'iidaysan. Waxaaqa bihim heer Caad waxaa ku degay maa shaygii ayaa ku degay, shaygaasoo kaanuu ay ahaan jireen bihi shayga yastahzi'uuna inay ku jeesjeesaan. Wixii ay ku jeesjeesi jireen ay dhihi jireen fa'tinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiin, haddaad run sheegayso cadaabka noo keen, haddaad run sheegayso hadda la ku rido, haddaad run sheegayso hadda hana la halaago. Waxyaalihii ay fududaysan jireen oo ay ku jeesjeesi jireen ayaa ku dhacayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaqad xaqiiqe ahlaknaa waan halaagnay maa shaygii ayaan halaagnuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, shaygaasoo xawlakum adinka dhinaciinna ahaaday oo min alquraa qaryooyin ah. Haddaad tihiin heer Maka, qaryooyin fara badan oo dhinaciinna ah ayaan halaagnay, sida Madaa'inu Saalix iyo Diyaaru Luud iyo heer Caad iyo maxaa yeele waddamadan heer Caad lagu halaagayo, qowmu Saalix lagu halaagay, qowmu Luud lagu halaagay, kulli waxa weeye Jasiiratulcarab agagaarkeeday ahaayeen. Jasiiratulcarab ayay u dhowaayeen, qaarna waxayba ku dhex jireenba xuduudda oo Jasiiratulcarab ay ku jireen, sida Madaa'inu Saalix oo kale. Heer Saalix meeshii lagu halaagay xuduudda iyo soohdimaha heer Xijaaj ama Jasiiratulcarab ayayba ku dhex jireenba, qaarna way u dhowaayeen. Marka waxaa la leeyahay wardariskiinnii wixii ku dhacay fiiriya, deegaanada idinku hareeraysan waxa ku habsaday ee cadaaba fiiriya markay xaqa ay ka hor yimaadeen. Walaqad xaqiiqee ahlaknaa waan halaagnay maa shaygii ayaan halaagnay, shaygaasoo xawlakum idinka dhinaciinna ahaado min alquraa qaryooyinkii ah. Wa sarrafna alaayaati aayadihiina waan gedgedinnay, marba dhinacan aayadihii idinkaga keennay, mar xagga dhinaca wacdiga, mar dhinaca waciidka, mar dhinaca qisaska, mar dhinaca tashriica iyo axkaamta, marba siyaan idinkula hadalnay. Maxaan aayadaha u rogrogaynaa? Lacallahum waxay mudan yihiin dadka yarjicuuna bal inay soo laabtaan oo xagga Ilaahay u soo laabtaanoo cinaadkooda iyo kufrigooda iyo nifaaqooda iyo macaasidooda ay dib uga soo laabtaan. Markii dadkii sidaas loo halaagay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegi waxyaalihii been abuuradka ahaa oy sheegi jireen inuusan ka difaacin cadaabkii Ilaahay. Falowlaa nasarahum may u hiiliyaan kuwaas la halaagay, aladiina kuwii may u hiiliyaan ittakhaduuhum Caa'idkii waxaan ka dhignay damiir maxduuf ah. Falowlaa nasarahum may u hiiliyaan aladiina kuwii may u hiiliyaan, alladiinada waa faacilkii, aladiina kuwii may u hiiliyaan ittakhaduu nimankii mujrimiinta ahaa, hum kuwaas ay ka samaysteen min duunillaahi ilaahay ka sokow aalihatan ilaahyaalo kuwii ay ka dhiga jireen may u hiiliyaan. Xilligii hiilinta ay ugu baahida badnaayeen ooy ugu daciifsanaayeen maadaama ay ku jiraan qurbaanan xaal ay yihiin ilaahyaashaas kuwo ilaahay loogu dhowaan jiray. Oo aalihatan waxaan icraabnay mafcuulkii labaad ee ittakhaduu, qurbaananna aalihatan aan ka xaalayn. Cagsina waa icraabi kartaa cagsi, oo inaad tidhaahid qurbaanan waxaan ka dhigi mafcuulkii labaad oo ittakhaduu, aalihatanna aad tidhaahid waa bedel. Falowlaa nasarahum may u hiiliyaan aladiina kuwii may u hiiliyaan ittakhaduuhum ayaga ay ka samaysteen min duuni illaahi ilaahay sukadiisa aalihatan ilaahyaalo ay ka samaysteen. Kuwii ilaahyaasha ay ka samaysteen may u hiiliyaan, may u gargaaraan, may u soo gurmadaan. Qurbaanan xaal ay yihiin ilaahyaashaas kuwo ilaahay ay ugu dhowaa jireen. Wixii ay dhihi jireen ilaahan ugu dhowaanaynaa, marxaladdan ay ugu taagta daran yihiin ay hadda ku jiraane may u soo gurmadaan. Bal inay u hiiliyaan iska dhaafee, dalluu kuwii ilaahyaasha ay ka samaysan jireen wayba lumeenba, canhum xaggoodii way ka lumeenoo maba arkinba. Xilligii ay ugu taagta daraayeen ayay ka lumeenoo ma aysan arkin. Wadaalika alitikhaad, samaysiga ilaahyaalo ay ka samaysteen ilaahay ka sokow, ifkuhum masabidkoodii waa beentoodii iyo masabidkoodii oo xaqii iyo diintii ay ku masabiteen. Wamaa iladii kii wey kaanuu ay ahaan jireen yaftaruuna inay been abuurtaan, waa been abuuradkoodii iyo masabidkoodii. Marka beentuna waxba ma shaqaynayso, waxba kuma aysan tarin wey beentii ay samayn jireen. Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljin. Aayadahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga sheekayn qisadii cajiibka lahayd oo markaana nebigeenna calayhi salaatu wasalaam tasliye iyo sabarsiin looga dhigaayo. Maxaa yeelay waxay ka dhigan tahay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam in la leeyahay dadkii aad ka dhalatay ee heer Quraysh, khusuusan dadkii haddana qaraabada khaaska ah kula ahaa, hadday diintii iyo xaqii ay kaa diideen inay kaa qaataan, ummado jin ah oo adiga aan kugu luqad ahayn, oon kugu jinsi ahayn, oo aan la arkaynin ayaa ku hoggaansamay oo adiga ku rumeeyey. Marka sidaa ku qanac weye Nabiyullahi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Dadkii qaraabada kula ahaa oo adiga kuu dhodhowaa hadday xaqii iyo diintii iyo nuurkii aad la timid ay qaadan waayeen, jin oo waxba aadnaan isku gelin, isku ummadba aadnaan ahayn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu soo diray. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu sabab uga dhigay inay xaqii ay kaa qaataan. Waid waqti xasuusta sarafnaa aan soo leexinnay ilayka xaggaaga aan u soo leexinnay Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam nafaran jamaaco xaggaaga aan u soo leexinnay, jamaacadaasoo min aljinni ee jinka ka mid ah, jamaacadaasoo yastamicuuna alqur'aana qur'aanka dhegaysanaya. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam isagoo salaad meel ku tukanaya xilli habeen ah ayaa waxaa u yimid jin. Jinkaas marka sababta ay nabiga ugu imaanayaan calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd, waxay arkeen in laga xiray, yacni samadii cirkii laga xiray, maadaama nabigeenna ka hor calayhi salaatu wasalaam shayaadiinta iyo jinku intay isfuulfuulaan waxay soo dhegaysan jireen waxyaalaha malaa'igtu ay ku sheekaysanayso, malaa'igta waxyaalaha ay ku sheekaysanayso ayay soo dhegaysan jireen. Waxay arkeen samadii in la kori la'yahay, isbeddelna dhulkii uu ku yimid. Markaasay jamaacaad fara badan ardada iyo adduunka intay ku direen jinkii ayay waxay yidhaaheen bal sababtan ha la soo baaro, waxaa cirkana loo kaga joojiyey ha la soo ogaado, kollay xaadisaa jiree, wax soo darriyaa jiree, arrinkan ha la soo baaro. Qolooyinkii marka la kala diray qolo ka mid ahee jin ah ayaa waxay waafaqeen nabigoo qur'aan akhrinaya calayhi salaatu wasalaam oo tukanayo salaad ku jira ayay waafaqeen. Qur-aankii dhegaysteen, macaanidiisii fahmeen, meeshii ku soo islaameen. Xilligaa ka horna jinkaasi waxay ahaayeen dad yahuudahay ahaayeen, yahuud way soo islaameen nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aankiisii markay dhegaysteen oo ay fahmeen.
Waid waqti xasuuso sarafnaa ilayka xaggaaga aan u soo jeedinay, u soo leexinay Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, nafaran jamaaco aanu kuu soo leexinay, jamaacadaasoo min aljinni jinka ka mid ah, jamaacadaasoo yastamicuuna alqur'aana qur'aanka dhegaysanaya. Falammaa wakhtigii xadaruuhu qur'aankii markay u soo xaadireen jinkii, qaaluu waxay yidhaaheen ansituu aamusa oo baldheg raariciya oo iyagii dhexdooda isdhahaya bal qur'aankan aan dhegaysanno. Falammaa qudiya qur'aankii markii la dhammaystiray oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam qur'aankii uu dhammeeyey, wallow way sii jeesteen jinkii ilaa qowmihim qoomkoodii kaloo jinka ahaa ayay u sii jeesteen, mundiriina xaal ay u digayaan qoomkii kale. Wixii ay soo faa'iidaysteen oo nabiga ay ka soo maqleen sala allahu calayhi wasalam ee qur'aankii iyo xaqii ah ayay jinkii kale ay gaarsiiyeen, waxayna uga digeen gaalnimada iyo kufriga iyo yahuudnimada ay ku sugan yihiin, dhibaatada ay leedahay haddaysan soo laabanin. Qaaluu waxay yidhaaheen markii qoladoodii kale ay u tageen, yaa qowmanaa qoomkeenniyow, innaa annagu samicnaa kitaaban kitaab ayaan soo maqalnay, kitaabkaasoo unsila la soo dejiyey min bacdi Muusa, Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam gadaashii kitaab la soo dejiyey ayaan soo maqalnay, kitaabkaasoo musadiqan rumaynaya limaa iladii kii rumaynaya bayna yadayhi kitaabkaas hortiisa ah. Kutubtii isaga ka horreysay ee kutubtii samaawiga ahaa dhammaantood wuxuu tilmaamay inay xaq ahaayeen. Kitaabkaasoo yahdi naasa dadka hanuuniya, ila alxaqi dhinaca xaqa dadka u hanuuniya, wa ilaa siraadin jidka xaggiisana dadka u hanuuniya, wa ilaa dariiqin jidka xaggiisana dadka u hanuuniya, jidkaasoo mustaqiimin ee toosan. Qur-aankii saas ku ammaaneen. Waxay yidhaaheen kitaabkan waa kitaab cajaa'ib leh, kutubtii horeoo samaawiga wuu rumayn, midda kale dadka wuxuu ugu yeeraa xaqa, jidka toosan oo Ilaahay uu raalli ka yahay ayuu ummadda ku hanuuniyaa qur'aankaas. Waxay yidhaaheen yaa qowmanaa qoomkeenniyow, ajiibuu ajiiba oo yeela daaciyallaahi Ilaahay midka idinkugu yeeraaya, waa nabigay ula jeedaan sala allahu calayhi wasalam. Wa aaminuu rumeeya bihi daacigaas oo Ilaahay idinkugu yeeraya rumeeya. Haddaad rumaysaan ood raacdaan, yakfir lakum Ilaahay wuu idin dhaafi, min dunuubikum dunuubtiinnuu Ilaahay idin dhaafi, wayujirkum Ilaahayna wuxuu idinka badbaadin min cadaabin cadaabuu Ilaahay idinka badbaadin, cadaabkaasoo aliimin ee naftiinna xanuunjiya. Waman laa yujib qofkaan ajiibin daaciyallaahi Ilaahay qofka idinkugu yeerayo qofkaan ajiibinna, falaysa shakhsigaasi bimucjizin mid Ilaahay cajsi gelin kara ma aha, fil ardi dhulkan dhexdiisa Ilaahay kuma cajsi gelin karo, si fududuu Ilaahay u cadaabi karaa, si fududuu Ilaahay u soo qaban karaa subxaanahu wa tacaala. Walaysa lahu shakhsigaas aan daaciga ajiibin oo rasuulka aan ajiibin sala allahu calayhi wasalam uma ahaanin min duunihi Ilaahay sokadiisa owliyaa'u kuwo isaga yacni u nusreeya oo u gargaara oo cadaabka Ilaahay uga hiiliya oo isaga xidhiiriya ma lahan. Ulaa'ika kuwaas aan ajiibin dacwadii iyo khayrkii uu la yimid nabigu sala allahu calayhi wasalam fii dalaalin baadi ayay ku sugan yihiin, dalaalkaasoo mubiinin ee cad. Hadalkaas cajaa'ibtalay u jeediyeen qoomkoodii markay dib ugu laabteen jinkii kale. Waxay yidhaaheen qoomkeenniyow, nabiga ajiiba sala allahu calayhi wasalam, waa daaci xagga Ilaahay idinkugu yeeraaya, rumeeya. Haddaad taas yeeshaan nataa'ijka iyo midhaha aad ka guranaysaan waxaa weeye dunuubtii iyo gaalnimadii aad soo marteen oo dhan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka dhaafayo, cadaabkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinka badbaadinayo. Qofkaan hadda rumayn nabigana calayhi salaatu wasalaam ha ogaado Ilaahay meel uga fakado inuusan helaynin, wax Ilaahay uga gargaarayana uusan helaynin, baadi cadna uu ku sugan yahay. Iyagaaba diintii sii faafiyey jinkii kale oo jinkii kale oo walaalahooda ahaa ayay diintii sii gaarsiiyeen. Saasaa marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam diintiisii waxay ku gaartay qaybo badan oo jinka ka mid a, qaybo badan oo jinka ka mid a. Ilaa yowmina haadaa jinka muslimiinta ah oo diinta xaqa haysta waa bisababi dacwati nabiyina Moxamed sala allahu calayh wasalam. Maxaa yeelay jinka waxaa weeye waa sida dadka bini aadamka oo qaybana waa dad gaalo ah oo yahuud iyo nasaare iyo ah, Qaybana waa dad mu'miniin ahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqii uu la soo diray nabigeenna qaatay sala allahu calayhi wasalam. Khilaaf ba ha jiro oo culimmada waxay isku khilaafaan jinka sidoodaba sida dadka kale insiga loo abaalmariyo, ma loo abaalmariyaahoo midkooda wanaagsan oo toosan ahluljanno miya, kooda qalloocdoo Ilaahay beeniyena ma ahlunaara? Jumhuurtu waxay qabaan, uu ka mid yahay Imaamu Shaafici raximahu allahu tacaala, in abaalmarintoodu ay la mid tahay insiga bini aadamka, kooda qalloocanna ahlu naar uu yahay, kii toosaana uu ahlu janno yahay. Maxaa yeelay aayadda nafteeda waa laga fahmiyo, wayujirkum min cadaabin aliim. Haddaad nabiga raacdaan sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu idinka badbaadin cadaabka aliimka ah. Meeshaas marka maxaa laga fahmi? Min baabi mafhuumi almukhaalafa waxaa looga fahmi kii nabiga aan raacin sala allahu calayhi wasalam inuu cadaab aliima uu dhex gelayo. Yacni wayujirkum min cadaabin aliimintaas, qofkii nabiga raacda sala allahu calayhi wasalam inuu cadaabka aliimka uu ka badbaadayo jinka ka mida. Kii nabiga beeniye marka maxaa laga fahmi sala allahu calayhi wasalam? Inuu cadaabkaas gelayo. Waa min baabi mafhuumi almukhaalafa. Mafhuum almukhaalafada iyada nafsadeeda ayaa culimmada usuuliyiinta waxay leeyihiin isku khilaafaan, deliil ma gashaa mafhuum almukhaalafa mise deliil way gashaa? Yacni wuxuu haddii la leeyahay manduuqii xukunka uu tusinaayo waxa ka soo horjeeda oo mukhaalafada ah xukun sharciya ma laga qaadan karaa? Abi Xaniifa iyagu way diidan yihiin, madhabta xanafiyadu ma ogola mafhuum almukhaalafa inay tahay deliil, laakiin jumhuurta iyo Imaamu Shaafici waxay leeyihiin waa deliil sharci ah mafhuum almukhaalafa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, awalam yarow, dadku ma aysan arkin miya, anna Allaha Ilaahay aladii allahaasoo khalaqa samaawaati samaawaadka abuuray, waalarda ardada abuuray, oo walam yacya Ilaahay uusan ku noogin oo uusan ku daalin, bikhalqihinna samaawaadkaasi ardadaas abuuristaankoodii uusan ku daalin, biqaadirin mid awoodo inuu yahay ma oga miya, calaa an yuxyiya almowta kuwa dhintana inuu soo nooleeyo. Dadkiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadkan ducafada ah makhluuqaad ka waaweynaan abuurnay, oo samaawaadkaas ee ardadaas baaxaddaa weyn ayaan abuurnay annagoon ku daalin oon ku noogin. Ma waxaan ku daalaynaa oon awoodi weynaynaa bini aadam daciifa inaan soo noolayno, bini aadam daciif ah inaan soo noolayno? Balaa, iska dhaaf inuusan awoodine, innahu Ilaahay calaa kulli shayin shay kasta qadiirun mid awoodow. Wa yowma maalin xasuusta yucradu aladiina kuwii la bandhigi doono kafaruu gaaloobay cala annaari naarta dusheeda loo bandhigi doono, oo intaysan naarta gelin ziyaadatan calaa xasaraatihim wa nadamaatihim, qoomamadooda iyo shallaytadooda in la siyaadiyo ayaa naarta la tusaaho laleeyahay halkanaad gelaysaan ood u socotaan, naartaa loo soo bandhigaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay alaysa haadaa cadaabkani bilxaqi xaq maaha miya? Waa idinkii fududaysan jiray oo inkiri jiray oo ku jeesjeesi jiray cadaabka Ilaahaye, kan muxuu yahay hadda idin hor yaalla? Qaaluu waxay yidhaahaan balaa, inuusan xaq ahayn iska dhaafe, xaq wuu yahay, warabbinaa rabbigeen ayaan ku dhaarannaa waa xaq. Qaala Ilaahay markaa wuxuu yidhaah faduuqu lcadaaba, hadda waa yahay cadaabkan dhadhamiya oo gala, gala cadaabkan, bimaa kuntum ahaanshadiinnii sababteeda ku gala oo takfuruuna kuwa kufriya aad ahaan jirteen, oo cadaabkan aad ku kufrin jirteen, ambiyadii iyo rusushii iyo xaqii aad ku gaalowdeen. Fasbir iska sabar nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam calaa adiyati almujrimiina waalkufaar, kuwa mujrimiinta ah iyo kufaarta dhibka kaaga imanaya, dhibaatada xaggooda kaaga soo wajahaysa, isaga dulqaada, iska sabar. Kamaa sidii oo kale u sabar sabara ululcasmi go'aanka ahalkoodii dadki go'aanka dadkii u saaxiibka ahaa ay u sabreen, oo min arusuli rusushii adiga kaa horreysay ah. Waa sabarsiin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam la sabar siinayo. Ilaahay wuxuu leeyahay sida adiga hadda lagaaga hor imaanayo, sida hadda adiga lagu dhibayo, sida hadda adiga dhibaatada yacni kaaga soo wajahayso gaaladan, sidaasoo kale ambiyadii iyo rusushiiba loo dhibi jiray, iska sabar. Marka rusushan Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala ululcasmi, ma rusul khaasahoo la yidhaaho ululcasmiya mise rusushoo dhan ayaa ululcasmi wada ah? Waa khilaaf mufasiriintu ay isku khilaafaan.
Khilaafkaasna wuxuu ka imaanaa mintaas macnaheeda, min arusulidaas. Min arusulidaa haddii laga dhigo tabciidiya bimacna albacdi, tabciidiya haddii laga dhigo ululcasmigan waxaa loola jeedaa shan rusul bis. Waa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Nebiyullaahi Nuux, Nebiyullaahi Ibraahim, Nebiyullaahi Ciise, Nebiyullaahi Muusa bis. Shantaa bisaa loola jeedaa. Haddii aanu nidhaaho min arusuli minta ku jirtaahi waa tabciidiya, oo waa shantii. Markaas waxay leeyihiin mufasiriinta qaarkood lagu sheegay waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum wa minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciise bni Maryama, shantaas wey. Laakiin haddii la yidhaaho mintani waa bayaaniya oo min arusuli ah ululcasmiga, markaa waxay noqonaya jamiicu rusul ayaa ahlulcasmi ahaa, rusushoo dhan ayaa waxay ahaayeen ululcasmi. Fasbir, iska sabar nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, kamaa sidii u sabar sabara ululcasmi, go'aanka dadkii u saaxiibka ahaa ay u sabreen oo min arusuli ah. Haddaad tidhaahid jamiicu rusula ahlulcasmi ah oo ululcasmi noqonayo, ama min arusuli ay bacdi rusul, rususha qaarkood ah, waa shantii marka aanu sheegnay. Haddii la yidhaaho mintu waa tabciidiya. Walaa tastacjil, waxba ha degdegsanin nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam, lahum kuwa mujrimiinta ahay ku beeniyey alcadaaba, cadaabkii ha u dedejino, hadda maa la cadaabo hadhihina, iska sabar, iska sabar. Kaannahum waaba iyagoo kuwan mujrimiinta yowma maalin yarawna ay arkayaan maa shayga ay arkayaan, shaygaasoo yuucaduuna iyaga loogu hanjabo, lam yalbathuu waaba iyagoo nagaanin adduunyada aan ku daahin ilaa saacatan, hal saac maahane, saacaddaasoo min nahaarin ee maalinta ka mid ah. Iska sabaraa la leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxna cadaabka ha u degdejinoo, maxaa yeelay xilliga cadaabka Ilaahay ay arkayaan adduunyadii oo dhana cidhiiri la noqonayso, adduunyadiiaa la soo yaraanayso. Waxay adduunye ku raaxaysan jireen, waxay adduunye dhaldhalaal ay soo mareen, waxay noqonaya hal saac oo kale adduunyadii dhamma hal saac oo kale u soo noqon. Balaaqun haadaa qur'aankani balaaqun gaarsiin waa la gaarsiiyey xaqii qur'aankan uu xambaarsanaa, waa loo sheegay mujrimiinta. Fahal yuhlaku ma la halaagaa ila alqowmu qoom maahane, qoomkaasoo alfaasiquuna faasiqiin ahee daacada Ilaahay ka baxay. Suuratu Muxamed, haadihi tani suuratu Muxamed, nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam suuraddii loogu magac daray. Suuraddan suuratu Muxamed waxay ka mid tahay suuradaha madaniga ah sida raajixa ah. Qowl waxaa jira dhahaya suuratu Moxamed waxay ka mid tahay suuradaha makiga ah, laakiin jumhuurulmufasiriin siday u badan yihiin suuraddani waa suura madaniya, waxayna ka hadli doontaa qadaayaadka iyo masaa'isha iyo mawaadiicda suuraddu ay ka hadli doonto. Waxaa ka mid ah awsaafu ahli lkufaar wa awsaafi almu'miniin, dadka mu'miniinta tilmaamaha lagu yaqaano, dadka kufaarta iyo mushrikiinta tilmaamaha lagu yaqaano. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa webiyada faraha badan ee in badan qur-aanka ku soo laalaabtay, ulajeeddada laga leeyahay halkan suurad bisaa lagu caddeeyey afar webi inay yihiin, oo midkood uu malab yahay, midkood uu caano yahay, midkood uu khamro yahay, midkood uu yahay biyo macaan. Halkan suurad bisaa lagu caddeeyey. Webiyadaas axkaamtooda iyo noocyada ay ka kooban yihiinna suuraddu way ka hadli doontaa. Waxyaalaha kaleo suuraddu ay ka hadli doonto waxaa ka mid ah xikmatu tashriic liljihaad, xikmadda loo jideeyey jihaadka maxay tahay, isagoo Ilaahay awood u leh subxaanahu wa tacaala gaalada isagoon wax mu'miniina Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan ka horgeynin dhib la'aanba inuu Ilaahay ku halaago, isagoo Ilaahay awood u leh, maxaa loo jideeyey dadka mu'miniinta inay dhibtoodaan, dhiiggooda ay daadiyaan, intaasoo mu'miniina la laayo? Sababta ku jirta iyo xikmadda ka dambaysahay maxay tahay? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wasadduu jeediyey haddana annaasa dadkii jeediyey can sabiilillaahi jidka Ilaahay dadkii ka sii jeediyey. Ficilka sadda yatacaddaa walaa yatacaddaa wuxuu ka mid yahay afcaasha marna mafcuul qaata marna aan mafcuulka qaadanaynin, labada macno baad ku fasiri kartaa. Aladiina kuwii kafaruu gaaloobay wasaduu iyagu sii jeestay can sabiilillaahi jidka Ilaahay ka sii jeestay, ama wasaduu annaasa dadka jeediyey can sabiilillaahi jidka Ilaahay dadka ka sii jeediyey, adalla Ilaahay wuu lumiyey Acmaalahum, kuwaas gaalada acmaashoodii Ilaahay meel ka soo qaad kama dhiginoo Ilaahay waa lumiyey acmaashoodii. Acmaashoodii waa lumiyey. Ulajeeddada laga leeyahay laba macnay culimmadu mufasiriinta ay ku fasireen acmaashan in loola jeedo acmaashii muuqaalka wanaagga lahayd, masalan qaraabo xidhiirintii, sadaqadii ay bixin jireen, waxyaalihii wanaagsanaa oo maaragta ay bixin jireen, waxaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama aqbalinoo maxaa yeelay shardigii lagu aqbali lahaa ayaa laga waayey oo iimaankii ah. Macnaha labaad ee loola jeedo acmaashani mufasiriinta qaarkood ay ku fasireen waxaa weeye acmaasha waxaa loola jeedaa bimacnaa almakaa'id, almakaa'id hagardaamooyinkii ay nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ay ku hagardaamaysan jireen. Acmaashaas hagardaamooyinka Ilaaha lumiyeyoo waxba uma tirin wey. Shirqoollo badanay nabiga u dhigeen sala allahu calayhi wasalam, waxyaalo badanay oo xumaato ah ayay la doonayeen inuu nabigu ku dhaco sala allahu calayhi wasalam, ama dil ha noqoto, ama gaadmo ha noqoto, ama hanjabaad ha noqoto. Waxyaalo badan oo acmaalahay soo samayn jireenoo nabiga ay ula jeedaan sala allahu calayhi wasalam inay ku dhibaan, waxaasoo dhan acmaashaas Ilaaha lumiyeyo uma hirgelin, uma hirgelin makiidadoodii iyo shirqoolkoodii. Waaladiina kuwii aamanuu Ilaahay rusushiisa rumeeyey, wa camiluu saalixaati acmaasha wanaagsanna camal falay, wa aamanuu rumeeyey bimaa xaqiina rumeeyey, xaqaasoo nusila lagu soo dejiyey calaa Muxammadin, Nebiyullaahi Moxamed dushiisa xaqii lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam rumeeyey, walxaal rumeeyey huwa maagaasina alxaqu uu yahay mid xaqa, xaqaasoo min rabbihim xagga Rabbigood ka ahaaday. Kuwaas acmaasha wanaagsan iyo iimaanka kulmiyey, kafara Ilaahay wuu dhaafay canhum dadkaas mu'miniinta xaggooda sayi'aatihim xumaanyaalkoodiiyuu Ilaahay u dhaafay, wa aslaxa Ilaahay wuu hagaajiyey baalahum xaaladdoodiina Ilaahay wuu hagaajiyey oo hidaayadoodii hanuunkoodiiyuu Ilaahay u siyaadiyey subxaanahu wa tacaala, acmaashoodiiyuu Ilaahay ka aqbalay, dembi dhaafuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Mu'miniinta sidaasuu Ilaahay ugu ammaanay aayaddan. Qofka iimaan iyo camal saalixa hadduu kulmiyo, waxyaalaha yaryarka ah ee ka dhacaya ee sakaa'irta ah Ilaahay wuu ugu dhaafaa. Wuxuu ugu dhaafaa daacada faraha badan ee xaggiisa ka imaanaysa. Daacada iyo cibaadada faraha badan ayaa lagu dhaafaa waxyaalaha sakaa'irta ah. Daalika sababkaas wuxuu yahay laba arrimoodaa la soo sheegayoo gaaladana in Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaashooda uusan aqbalaynin, dadka mu'miniintana acmaashoodii in Ilaahay uu ka aqbalay, sayi'aadkoodiina Ilaahay u dhaafay. Arrimahaas maxaa sababay sidaa in loo kala duway mu'miniintii iyo gaaladii? Daalika arrinkaas oo min idlaali alacmaal wa takfiiri sayi'aat, gaaladiina in camalkoodii la lumiyey oon laga aqbalin, mu'miniintiina dembigoodii la dhaafay, waxaa sabab u ah bisababi ana aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ittabacuu inay raaceen sababteedii weeye albaadila baadil ay raaceen, wa ana aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rusushiisa rumeeyeenna ittabacuu inay raaceen weeye alxaqa xaq ay raaceen, xaqaasoo min rabbihim xagga Rabbigood ka ahaaday. Taasaa sabab u ah, midna baadiluu raacay, midna xaquu raacay. Marka nataa'ijkoodii iyo mirihii camalkii saasuu u kala duwanaaday, maadaama camalkiiba uusan isku mid ahayn, mirihii ka dhalanaya camalkana saasaa Ilaahay u kala duway subxaanahu wa tacaala. Kadaalika sidaas ayaa yadribu allaahu Ilaahay u caddeeyaa linnaasi dadka amhaalahum tusaalooyinkooda cajiibka leh. Saasuu Ilaahay tusaale dadka ugu caddeeyaaho, muuminkii tusaalaa loo soo qaatay, gaalkii tusaalaa loo soo qaatay, saasaa Ilaahay dadka wax u tusaaleeyaa subxaanahu wa tacaala. Fa idaa wakhtigii laqiitum aada la kulantaan aladiina kuwii haddaad la kulantaan kafaruu gaaloobay. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoogu sheegi maadaama mu'miniintiina xaqii ay raaceen, gaaladiina ay baadilkii raaceen, waxaa imanaya marka in layska hor yimaado oo muuminkuna xaqiisii uu difaacdo, gaalkiina baadilkiisii uu difaacdo. Taa marka waxaa imaanaya in markaas aan laysnabadgelin oo dagaal uu dhaco. Dagaalkii jihaadkiiuu Ilahay nooga hadli marka subxaanahu wa tacaala. Fa idaa wakhtigii laqiitum aladiina kuwii aad la kulantaan kafaruu gaaloobay, fa darba ariqaabi luqumaha garaaca, luqumaha ka garaaca. Oo masderkan waxaa macnaynay bimacnaa yani ficil amri, maadaama ficil amar uu naa'ib ka yahay ficil amar.
Maadaama uu naa'ib ka yahay, ficilkii uu naa'ibka ka ahaa macnihiisaan siinay. Fa idaa wakhtigii laqiitum aladiina kuwii aad la kulantaan kafaruu gaaloobay, fa darba ariqaabi luqumaha ka garaaca, qoorta maahane meel kale ha ku dhufanina, naxariis iyo arxan ha u gelinina. Xataa idaa wakhtigii adkhantumuuhum markaad jilcisaan oo dilka iyo qafaalka iyo aad ku jilcisaan ood laysaan. Ficilkan adkhana markii hore waxaa laga keenay min athakni. Thakhniga waxaa la yidhaahaa duhnun thakhnun ama zaytun thakhnun, subag fadhiya, halkaasaa laga soo qaatay thakhniga. Marka tafsiirkiisa luqawiga ah ee xaqiiqiga waxa weeye waa waxa aan guurguuraynin oon dhaqdhaqaaqaynin oo hal meel fadhiya oon awoodu ku dhaqdhaqaaqa aan lahayn oo xarkaga ah, kaas xarkaga aha la yidhaha thakhni. Thakhni ficilka marka halkaasa laga soo qaatay. Macna ahaan marka wuxuu noqon xataa idaa adkhantumuuhum markaad iyaga xarkajisaan wey cadowgii. Luqa ahaan markaan ku fasirno tafsiirkiisa luqawiga ah, markaad cadowgii xarkajisaanoo subag xarkagay oo kale markaad ka dhigtaan. Amaa tafaasiirta qaar ku fasiraaya bimacnaa dacfi, haddaad daciifisaan, haddaad ihaanaysataan, haddaad dullaysataan, waa min baabi tafsiiri laazima la yidhaha. Macnihii luqawiga ah wixii ka laazimayo ka dhalanayo wey. Laakiin ereyga luqa ahaantiisa waxaa laga soo qaatay duhnun thakhnun, subag fadhiya fadhiya. Xataa idaa adkhantumuuhum markaad xarkajisaan oo sidii subag xarkagay oo kale aad ka dhigtaan oy dhaqdhaqaaq awood u yeelan waayaan, fashudduu adkeeya markaas alwathaaqa, xariggii lagu xidhi lahaa xariggaas ku adkeeya, xidhxidhow. Yacni ulajeeddadu maxay tahay? Ilaa aad ka daciifisaan oo awooddoodii aad ka jilcisaan waxba ha soo qafaalinina, dilow. Laakiin markii ay daciifaan markaa ka bacdi ayaa qafaalku idiin bannaan yahay inaad xirxirtaan ood qafaalataan. Xataa idaa adkhantumuuhum markaad xarka ka dhigtaan ood xarkajisaan cadowgii, fashudduu adkeeya alwathaaqa, xariggii aad ku xirxiri lahaydeen xirxirta markaa gaaladii. Markaad xirxirataan ka bacdi, fa imaa mannan inaad galladaysataan, fa imaa tamunnuuna mannan inaad galladaysataan. Marka galladaysiyo waxba madax furashaa idinkoon ka qaadan, waxba aadnaan addoonsan, waxba aadnaan dilin, inaad iska sii daysaan. Bacdu bacda shaddi alwathaaq, xariggii markaad ku ekaysaan ka bacdi inaad iska sii galladaysataan ood iska daysaan. Wa imaa fidaa'an wa imaa tafduuna, ama inaad furataan fidaa'an furasho oo hanti aad ka qaadataan madax furasho ah, ama dad mu'miniinahoo iyagu ay idinka haystaan in laysdhaafsado oo lagu soo daayo. Fidahaas intaba way idin bannaanta yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xataa intii qoorta ka gooya, waxaan ku tacallujinaynaa fa darba ariqaab, qoorta ka garaaca. Xataa intii qoorta ka garaaca oo tadaca alxarbu, xarbada dagaalku uu ka dejinaayo, awsaarahaa, xarbadu culaysyaalkeeda intay ka dhigayso, dagaalka intii culayskiisa badan uu degayo. Culayska maxaa loola jeedaa? Yacni hubkii intuu ka baaba'aayo, awooddoodu ay daciifayso, ilaa intaas qatli ku wada, dil ku wada, intaas intay ka daciifayaan oo culayska macrakada iyo dagaalka culayskiisu intuu ka qaboobayo, oo hub ay waayaan ay ku dagaalamaan, dhaqaale ay ku dagaalamaan ay waayaan, cudud iyo ciidan ay ku dagaalamaan ay waayaan. Daalika alamru, arrinka oo Ilaahay idinkala dardaarmayo, daalika sidaas wey, saasuu Ilahay idinkala dardaarmayo, wax arxanaya naxariisa inaadnan gaalada u gelinin. Walow yashaau allaahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, lantasara, Ilaahay wuu guulaysan lahaa, wuu ka aargudan lahaa, minhum gaaladu Ilaahay ka aargudan lahaayo, Ilaahay uu ka guulaysan lahaa, bigayri qitaalin walaa tashriici jihaad, isagoon dagaal idin amrin, jihaad waxba jidaynin ayuu Ilaahay hal ciidana isagoon gaalada u dirin ayuu Ilaahay gaalada baabi'in lahaa hadduu Ilaahay doonayo subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddan waxay noo sheegi sababu tashriici aljihaad. Jihaadka maxaa loo tashriiciyey, maxaa loo jideeyey, iyadoo Ilaahay awood u leh isagoon mu'miniinta gaalada isagoon ka horgeynin inuu Ilaahay gaalada daqiiqad uu ku baabi'in karo? Maxaa jihaadka loo jideeyey?
Walow yashaau allaahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, lantasara, Ilaahay wuu guulaysan lahaa, minhum, cadowga gaalada Ilaahay wuu ka guulaysan lahaa, bigayri qitaal walaa tashriici jihaad, idinkoon la dagaalamin, jihaad waxba la jidaynin ayuu Ilaahay baabi'in karaa gaalada oo dhan. Walaakin amarakum biljihaad wa qitaali alkufaar, laakiin Ilaahay wuxuu idin amray jihaad iyo gaalada inaad la dagaalantaan. Xikmadu maxay tahay marka? Liyabluwa, Ilaahay inuu jarribo oo Ilaahay dagaalka idin amray iyo jihaadka, bacdakum, qaarkiin, bibacdin, qaarka kale inuu Ilaahay ku jarribo. Iyaguna imtixaanay ku jiraan, adinkuna imtixaanaad ku jirtaan. Saasaa jihaadka Ilaahay u tashriiciyey, oo iyagana adinkuna imtixaanaad ku jirtaanoo waxaad ku imtixaanan tihiin bal kii iimaankiisa uu daciifo, kii maaragtaahay jihaadka iyo amarka Ilaahay ka gaabsada, kii cadowgaa gaalada ka cabsada, kii jannada Ilaahay ridihiisa u degdega. Ilahay waa idin fiirinaa, imtixaan wey. Inuu Ilaahay idin jarribo ayuu Ilaahay tashriica u sameeyey oo jihaadka Ilaahay u jideeyey subxaanahu wa tacaala. Fadaa'ilka marka kuwa amarka Ilaahay qaatay ee gaalada la jihaaday qiimaha ay leeyihiin ee fadiilada ay leeyihiin ayaa Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Waaladiina kuwii qutiluu la dilay fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay lagu dilay, falan yudila, Ilaahay ma luminaayo, acmaalahum, acmaashoodii wanaagsaneed oo jihaadkaas iyo khayrkii iyo naftoodii qaaligahayo meesha ay ku waayeen wixii ka dhalan lahaayo abaalmarin ah way helayaanuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sayahdiihim, kuwaas mu'miniinta ah Ilaahay wuu hanuunin doonaa, yacni yaziidu lahum alhidaaya, hidaayuu Ilaahay u siyaadin doonaa subxaanahu wa tacaala. Wa yuslixu baalahum, xaaladoodana Ilaahay waa hagaajin doonaa, si wanaagsan oo Ilaahay uu raalli ka yahay ayaa Ilaahay xaalkooda uu ka dhigi. Wayudkhiluhum, Ilaahayna wuxuu gelinaa aljannata, jannuu Ilaahay gelin. Carafa, Ilaahayaa baray, haa jannadii, lahum, iyaga kuwaas mu'miniinta ah Ilaahaa baray subxaanahu wa tacaala. Yani ulajeeddada waxaa weeye jannada intaas baaxaddeedu ay la eg tahay, qof walba oo ahluljanno ah gurigiisii, albaabkiisii, sariirtiisii isagoon loo tilmaaminuu hore ka gela. Carafahaa lahum, Ilaaha baray subxaanahu wa tacaala, bimacnaa alhamahaa lahum, Ilaaha ku ilhaamiyey, oo tacriif ilhaamaa loola jeedaa, waa barid xagga ilhaamka ah, Ilaaha ku ilhaaminayo. Qof walba muumine ahluljanno ah jannada albaabkeeda unbaa laga furay bis. Jannada albaabkeeda markii laga furo, gurigii loogu talagalay, albaabkii loogu talagalay, sariirtii loogu talagalay isagoon la tusinuuba iska aadaab. Ilaha ku ilhaaminayo dadka mu'miniinta ah. Ilahay fadligiisa wey subxaanahu wa tacaala. Nas'al allaha tacaala an yajcalanaa minhum. Ilahay hanagu daro subxaanahu wa tacaala. Carafa, Ilaahayaa baray, haa jannadaas, lahum, dadkaas mu'miniinta Ilaahaa baray subxaanahu wa taala, bimacnaa alhamahaa lahum, Ilaha ku ilhaaminayo barayo. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rusushiisa rumeeyeenow, in tansurullaaha, in tansuruu diin Allah, diinta Ilaahay haddaad u hiilisaan oo diinta Ilaahay aad cadowga ka difaacdaan, yansurkum, Ilaahay waa idin hiilin adinkana. Wayuthabbit aqdaamakum, gomodihiinnana Ilaaha sugaaya, oo ma cararaysaan oo goobaha dagaalka kuma cararaysaanoo Ilaaha shajaaca iyo habaad iyo sugnaasho Ilaaha idin siinayo subxaanahu wa tacaala. Kuwaasi waa dadkii mu'miniinta ahaa wanaaggii Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Kuwii mujrimiinta ah ee gaaladii, waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fatacsan, halaagsamid ha halaagsamaan, oo jumla inshaa'iya ka dhig, fatacisuu waqay halaagsamaan, tacsan halaagsamid, lahum iyaguna ay halaagsamaan, halaag Allaha ku fogeeyow. Jumla inshaa'iya ka dhigo habaara, ama jumla khabariya ka dhigo, fatacisuu kuwaasi way halaagsameen dhe, tacsan halaagsamid, lahum iyagaa halaagsamay, kuwaasi halaaga ku dhacayo. Wa adalla, Ilaahay wuu lumiyey, acmaalahum, acmaashoodiina Ilaahay wuu lumiyo. Waa labadii tafsiiroo adalla acmaalahum aanu ku soo marnay, oo waxyaalihii muuqaalka wanaagga lahaa oo ay samayn jireen oo qaraabo xidhiirintii iyo sadaqadii Ilaahay kama aqbalin wey subxaanahu wa tacaala, ama shirqoolkii iyo makiidadii ay la damacsanaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ka lumiyo, Ilaahay uma suurtogelin. Daalika sababu tacsi, sababta halaagga iyo balaayadaasi ay ugu dhacday waxaa weeye bisababi annahum ayagu karihuu inay kahdeen maa xaqii ay kahdeen, xaqaasoo anzala allaahu Ilaahay uu soo dejiyey. Xaqii Ilaahay uu soo dejiyey meeshii la rabay inay ku farxaan way kahdeenba qur'aankii. Fa axbada, Ilaahay wuxuu buriyey oo Ilaahay uu hoobiyey, acmaalahum, acmaashoodiina Ilaaha buriyey subxaana wa tacala. Allah subxana.